Soo dhawaada ee khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Boorama, Samaroon halgamaagoodii ayay geed dheer saareen, way ku hoos buraanbureen, way ku hoos dinnaahiyeen. Xaalka Booramana wuxuu noqday mid weji kala yeeshay. Halkaasi fariin ayaa looga diray beesha Ciise oo lagu yidhi: kuwa aad gacanta ku haysaan waa ay noo tirsan yihiin, laakiin dadku waxay isweydiinayaan, Samaroon iyo Ciise goormay maxaabiis intaa lee kala qabsadeen? Dagaalka dhex maray ee dagaalyahano lagu kala qabsaday, ama maanta ninkaasi buurta dheer la saaray halgamaal loogu magac daray ee layidhi taallaa lagu dhisi, yuu ka dhiijiyey? Xaggee buu qabsadoo halgamaa ku noqday? Cidda uu la dagaalamay yaa way? Cadowga uu la dagaalamay ee Samaroon ka dhiciyey ee maanta hablihii Samaroon iyo da'yartii Boorama ayna u kala hadhin, hadda hal qof guriga kuma hadhin. Waxaad mooddaa Samaroon inay madaxweyne loo doortay baad mooddaa, dalka in loo doortay baad mooddaa. Wiilkaasi saacaddan ma cadda in dagaal lagu qabtay iyo in asagoo darawala la qabtay. Saacaddan ma cadda. Dad baa waxay leeyihin darawal buu jid marayey, inuu Samaroon yahay oo magaalada uu caan ka ahaa Boorama, oo rarkii waday la qabsaday oo maleeshiyada Ciise ay afduubeen, sidaana uu ku soo baxsaday. Welibana dad baa waxay leeyihin ninka waa la iska soo daya, isaga markuu saa uga soo dhaqaaqay soo hadlay oo yidhi baxsad baana waa lay cayrsanayaa. Ninkaa way u gadantay, laakiin Samaroon halgamaagooda halkaasu ka dhacay. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa, khiyaaray, Somaliland ciidankii abid ugu tirada badnaa ayay soo daabushay, oy u daabushay jiidaha hore. Waxay doonaysaa inay weerar culus ku qaado magaalada Laascaanood oo marti gelinaysa madax tiro badan ay iskugu imanayso iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo la filayo maalinimada ee berriyaha isna inuu gaadho Laascaanood kana qayb galo xafladda iyo duulaanka Somaliland lagu qaadayo halkaasi lagu go'aaminayo. Sidoo kale, khiyaaray, toddoba qof oo Cabdiraxmaan Ciro ugu horreeyo ayay xog soo baxday sheegaysaa in ama la qabto nolosha in lagu qabto ama in la dilo ay dowladda Soomaaliya caalamka iyo saaxiibadeeda o dhan u qaybisay oo ay u dirtay magacyadooda iyo sharciyadooda ay ku dhoofaan. Toddobada Cabdiraxmaan baa ka mid ah. Xataa boolis Interpol Soomaaliya way ka codsataa layidhi, inkastoona weli jawaab ka soo bixinin inay qabanayaan in kale. Way codsatay Soomaaliya inay raggaasi dembiilayaal yihiin, meeshii lagu arkay iyo eraboodkay maraanba in la qabto loona soo gacangeliya, lacago badan baana lagu bixinaya. Hawsha cirka isku sii shareertay. Sidoo kale isla ninkaan ka hadlaynaya Samaroon, nin waalan inuu ahaayay Ciise sheegayaan. Nin waalan ayuu ahaabay dhaheen beesha Ciise weyne ee uu sheegay inuu ka soo baxsaday ama uu halgamaa Samaroon u yahay. Qodobadaas ayaa faaqidayna. Khayr, barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynaynaa magaalada Boorama. Waan usoo laaban dagaalka halaagaha ee laga baqayo magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareeraysan inuu ka qarxo iyo kumanaanka ciidanka commandoska Somaliland ee hubka culusida ee usoo dhaqaaqay xaggaasi. Meesha dowladda Soomaaliyana iyaduna intaa in leeg iyo kuwii waqooyi bari iyo kuwii aan dhaho ina diyaana BSF la dhahayay, wax oo dhan la daabulay, iyo xaalku sida uu noqon karo oon la garanayn oo wakti kasta uu jawigu isbedeli karo, iyadoo waan usoo laabanaynaa. Laakiin waxaan ku horeynayaa halgamaaga Samaroon ee la buunbuuniyey, ee hawadaa la geeyey, ee buurta la saaray, meesha uu ka soo halgamay ayay dadku isweydiinayaan. Cidda uu la dagaalamay iyo cadowga uu jebiyey iyo muuqaalka Samaroon ay bixiyeen, ma la dhihi karaa Samaroon halgamaa ma leh? Samaroon weligood laxmayn ka dhiijinin, sagaarmayn ka dhiijin, ma la dhihi karaa? Maadaamay nin ay Ciise ku tilmaameen inuu ahaa nin waalan oo aan aada u fayoobeyn, ay Samaroon ku tilmaameen halgamaa, ay Samaroon usoo dibadbaxeen, magaalo dhan u gariirtay, suuqii loo xidhay. Laakiin Samaroon iyo Ciise dagaalka dhex maray ee halganka heerkaa gaadhay, Samaroon ogow mayna Isaaq iska xorayn, mayna Awdal State dhisin, mayna Ciise ka xoraynin Saylac.
Mayna Ciise gobolkii Salal ka saarin. Samaroon ayagoon kow joogin ayay bilaabeen diiwaangelinta halgamaaga. Halgamaa ka bilowday nin ama nin waala lagu tilmaamay ama darawal ama kirishbey la qabtay lagu tilmaamay oo halgamaannimadiis iyo caddayntiis iyo goobtu ka dagaalamay aan lahaynin, listiga halgamaag hadduu lambar one ka noqday, Samaroon halgan weyn baa u yaalla. Samaroonow, dagaal baa idin sugaya. Samaroonow, halgan halgamaa wuxuu yahay idin sugaya. Dhamaca iyo rasaasta, dhawaaqa daryaanka hubka culus ayaa idin sugaya. Isdiyaariya. Sidaa Awdal ku xoroobi mayso, Awdalna dowlad goboleed kuma noqonayso haddiiba darawalkii ama ninkii ninka waala lagu tilmaamay aad maanta halgamaa u diiwaangeliseen. Baashu intaa way ka culus tahay halgamaannimadu. Markii ninkuu halgamaa qaadanayo, waa inuu dhamaca uu galo, waa inuu maaragtaaye dee meel ay 1000 wiil ku baxday ama ugu yaraan 100 wiil meel ay ku baxday uu keligii ka soo hadho, asagoo gees walba ay ka diiratay, waa inuu ka soo dhexbaxo. Markaasaa la dhabaa halgamaaga la dhahaa dhamaca ka soo dhexbaxay. Laakiin nin aan weligiiba ridin haddii maanta qor loo dhibana sida loo rida aan garanaynin, haddii halgamaa loo diiwaangeliyey, war baa horta idin yaalla. Beesha Ciise way ka hadleen ninkan halgamaaga aha ee Samaroon diiwaan gashaday. Ciise way ka hadleen. Ciisihii qosol bay la dhaceen, way yaaban yihiin. War beeshii Samaroon ma intaasay ka ahayd baa la leeyahay, ma intaas ayay ka ahayd ayaa la leeyahay. Haddii la dhihi lahaa 100-la way dhimatay, 100-la waa dhaawac, 100-la waa maxaabiis, haddii la dhihi lahaa Samaroon maxay samayn lahaayeen? Samaroon miyay barooran lahaayeen mise way dabaaldegi lahaayeen? Su-aashaas Samaroon baa ka jawaabi. Ciisena waxay ku tilmaameen wax maaragtay shimbirayow hees ah iyo wax dhalanteeda. Ciyaarra waa gelinka dambe oga baxeen. Waxaan tegaynaa dhinaca iyo Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Hargeysa waxay sheegtay ama warbaahinta afka Hargeysa ku hadasha ay sheegtay in dowladda Soomaaliya toddoba nin oo maamulka Somaliland ugu horreeya Cabdiraxmaan Ciro inay listigooda la gudbiyey, saaxiibada Soomaaliya loo gudbiyey, Interpol loo gudbiyey. Laba mid unbaa la yidhi: toddobadaa nin ee Ciro ugu weyn yahay in la dilo ama in la qabto. Dowladda Somaliya halkaasi taagantaa la yidhi. Saaxiibadii Soomaaliya way yaaban yihin halkay baashu gaadhay adaygeeda. Waa midda Etoobiya ka wareerisay ee kolba dhan wareerisay. War hawshaa la dejiyey Soomaaliya, ha la dejiyey leedaa la yidhi Etoobiya hawsha. Toddobadaa qof waxaa la yidhi ninkii keena malaayiin abaalmarinaa la siinaya. War argagixisadii baa meesha fadhidee. Cabdiraxmaan Ciro oo aqoonsigiisina dee halkii qole aqoonsat ay weli taagan tahay yaa waxay maraysaa inay diyaarado laysku garaaci doono. Xogta waxaa ku qoran nimankaa haddii si nool loo qaban waayo. Weli hawsha lacagta lagu qaadanaya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, dowlad ka mid ah dowladaha saaxiibada laha Soomaaliya hadday howlgal fuliso oo intay madaxtooyada ka daadato oo ay commandos birta calashada oo in xabaddu karin ay meesha galaan, ay Cabdiraxmaan Ciriya wixii waktigaa la jooga ay keento, Soomaaliya malaayiin doolar bay bixinaysaa, malaayiin doolar ayay bixinaysaa. Hadday dhintaanna lacag bay bixinaysaa. Cabdiraxmaan Ciro albaab khaldan buu garaacay, naftiisuu khatar geliyey. Wuxuu noqday maarata shimbirtii maalin dabqaada ee gurigeedii gubtay. Hal sano ayuu ololkaa isgeliyey. Walla Cabdiraxmaan ow, 4 sano soo socda war baa kuu yaalla iyo siyaasad adaygeed iyo macangageed iyo kulaylkeed iyo cabsideed. Maanta waa kiilaa war muslim baan nahay, dowladaha islaamkooda hay, laakiin kulaylku waa bilowday. Cabdiraxmaan yuu isku aamini doonaa bow? Garoonkee ka degi doonaa? Ma Imaaraad buu ka degi doonaa diyaaradda? Laakiin Hargeysa ka duusha xaggee mari doontaa? Hawshu way adagta, cirkaasay ku jirtaa. Akhaara way kasii daraysaa. Dabaabaadka Hargeysa ka soo dhaqaaqay, midka Laascaanood ka dhaqaaqay ayaa fooda isgelinaya. Xaalku barakamal ayay maraysaa. Gabahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.